Taa u leedahay iyadaa taariikh ay ku dabaaldegto weyday. Ee hadday doonayaan annaga hana hoos yimaadaan oo aanu marti qaadno oo haysukaan dhul dhigaan, waynu martiyo xabadda saamuusyo xabadda keega waynu la wadaagiye. Laakiin waxaanu leenahay tiinii doonta 1dii Julaay doonta, taasaa markii hore idiin baxday, taasaad leedihiin, taasaad keli ku tihiin. Laakiin 26-ka Juun haddaad ku dabaaldegtaan, Somaliland baad hoos imanaysaane ogaada. Somaliland baa ku taariikhaysan, Somaliland baa diiwaanka ku qoran, Somaliland baa caddaynteeda leh. Markaa ama marti noo ahaada oo na hoos kaalaya, ama tiimii ku adkaada 1dii Julaay tiimii haysta. Waxaan doonayaa dhalinyaraday inaad maanta noqotaan kuwa tusa adduunka maskaxda wanaagsan aad leedihiin, cilmiga barta. Waxaan doonayaa inaan ka dhex arko lawyers, waxaan doonaya ka dhex arko engineers, waxaan doonaya ka dhex arko doctors and nurses, of course, and midwives. Waxaan doonayaa shaqooyinka ugu wanaagsan inaad gashaan ood barataan ood ku shaqaysaan oo laydinku barto oo laydinku tilmaamo, oo marka qof Somalilander oo meel maraya la arko la yidhahdo, "Alla, waa kuwii wanaagsanaa, waa kuwii cilmiga lahaa, waa kuwii nidaamka lahaa." Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynagu tusimo. Aqoonsigeennii baa soo dhow, magaceennu meel wanaagsan buu marayaa. Magaciina iyo madaxiinaba kor u qaada, Ilaahay nagu mahadnaqa halkaa Ilaahay inagu garab galay ee ina soo gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo ammaano safaaraddeena Somaliland ee magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxaan doonayaa safaaradaheena meelay joogaanba maanta waxaan ogahay hawl weyn bay hayaan. Tan oo kale ayaa meel walba caasimadba lagu hayaa, waa lagu banaanbaxayaa. Maraykan waa lagu banaanbaxayaa, waan ku sii socdaa haddii Ilaahay igu simo. France waa lagu, Yurub waa lagu banaanbaxayaa, waa la xafladaynayaa. Yay xafladuun inaga noqonin, ficilna aynu raacino, hawl aynu raacino, nidaam aynu raacino, ubadkeenna ka ilaalino maxaabiista iyo jeelasha aynu ka ilaalino. Jeelasha kuwooda ha buuxiyeen, Soomaaliya ha buuxiso, iyagaa yaqaana dunuubiyo, iyagaa yaqaana terrorism, waxaa yaqaanee. Kuweenu waa inay ahaadaan dad ka nadiifa waxyaabaha ciqaabta lagu muto. Marka waxaan leeyahay safiirkeenna Danjire Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisa, xaggeen ka bilaaba? Ma ku-xigeenkaan ku xigsiiya? Inanka ayada wahay yaan ku xigsiiya? Mee Daahir? Daahir mee? Daahir Sowkan, Daahir Sowkan, the most senior diplomat. Ma waxaan ku xigsiiya inanteeda Yurub la oran jiray ee maanta heeraa duniya? Ma inankayga mee? Buuni mee? Buuni mee? Awe Buuni? Buuni oon aabihii aqaan, kuwan kale aabayaashood ma aqaan, kan aabihii baan qiinay ama soo shaqeeyey. Waxaan doonayaa, yaan iloobay? Mar de ku-xigeen, maasha Allah, maasha inanka ayada ahay, ayada ahay, maasha Allah, boss and a real boss, by the way. Marka aad baan idiin salaamayaa guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Waxaan doonayaa inaad ii fadhidaan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Mudane Cali Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Wasalaamu calaykum.